بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaayo ka bilowday aayadda 27aad ee suurat Al-Axqaaf. Rabbi wuxuu yidhi: walaqad ahlaknaa, xaqiiqee waan halaagnay, walaqad ahlaknaa, waan halaagnay dhab ahaan, maa wixii xawlakum hareerihiinna ahaan jiray oo min alquraa magaalooyina, wa sarafnaa waan gedgedinay, waan celcelinay, al aayaati aayadihiina, lakum idinka, lacallahum lahum iyaga, lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan oo kufriga iyo macsiyada ooga soo noqdaan. Man yeelin e way joogteeyeen kufrigii, way ku sii madax adeygeen baadidii, waa la halaagay markaa. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen, alladiina wixii sanamyada ahaaye, ittakhaduuhum ay ka yeesheen, min duuni illaahi alle ka sokow, aalihatan ilaahyo, qurbaanan xaalo ay u ahaayeen waxay ilaahay ugu dhowaadaan, qurbaanan waxay ilaahay ugu dhowaadaan, waxay ilaahay ugu dhowaadaan, waxay ka dhigan hayeen ee ay ka qurbaan dhigan jireen oo ka taac dhigan jireen, muxuu ugu gargaari waayey markii la halaagayay? Uma gargaarine, bal dalluu way ka lumeen, canhum xaggooda oo way waayeen, qaabu kolkay u baahdeen way waayeen. Wadaalika sidaas arrinkaas lasoo sheegay in la halaagay ah oo aan loo gargaarin ah, wixii ay ka ilaah dhigan jireen ee ka qurbaan dhigan jireenna uu ka lumay ah. Wadaalika idlaalkaasu ifkuhum beentoodii weeye, beentoodii ay ka been sheegayeen alle abaalkiisii weeye, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto oo ay iyagu ikhtilaaqan hayeen oo ay lahaayeen waxbay noo tarayaanoo way noo shafaaca qaadayaanoo beentii iyagu abuuranayeen. Kolka iyagu waa ilaahya yidhaheen, waa been. Markii haddana ka sii abuurteen beenta iyada ah fikrad kale oo ah waxbay noo qabanayaan oo ilaah bay noo dhoweynayaanoo daacadannada iyagaan siinaynaa, iyaguna ilaah bay nooga shafaacayaan. Taana waa iftiraa, waa ibtikaar min cindihim, been iyagoo agtooda xaggooda ka ikhtiraaceen weeye. Taasna waa iyadana waa abaalkoodii weeye. Waxan walaqad ahlaknaa waan halaagnay, maa wixii xawlakum hareerihiinna ahaa oo min alquraa magaalooyin ah. Reer Makaa kolkaa lala hadlaya la wacdinhayaayo, war magaalooyinka hareerihiinna ahaay oo dhan waa iyaga horey loo halaagay oo taariikhdooda aad haysaan. Nabiyullaahi Saalax qoomkiisii reer Thamuud, Nabiyullaahi Huud qoomkiisii reer Caad, Nabiyullaahi Luud qoomkiisii qowm ahlu Saduum. War kuwaasoo dhan waa la halaagay, wayna yaqaanaan way sii maraan. Wainakum latamuruuna calayhim musbixiin, safaradooda way maraan. Markaasaa leeyahay war dadkii hareerihiinna ahaa ee nebiyada diiday waa iyaga la halaagay. Rabbi wuxuu yidhi: wasarafnaa waan u gedgedinnay, al aayaata aayaadkii, al aayaati lacallahum yarjicuuna, si ay u soo noqdaan oo ay uga soo noqdaan kufriga iyo macsiyada. Man yeeline way joogteeyeen kufrigii, baadinimadiina way ku sii socdeen, markaasaa la halaagay. Falowlaa nasarahum muxuu ugu gargaari waayeen, alladiina kuwii ittakhaduu ay ka yeesheen, min duunillaahi ilaahay ka sokow. Ittakhaduu hum baa meeshaa ku jirto, ficilka ittakhada mafcuulkiisa koobaad, wixii ay ka yeesheen ilaahay ka sokow aalihatan ilaahyo ay ka yeesheen, qurbaanay xaalo ay ahaayeen, yani iyaga say sheeganayaan, qurbaanan xaalo ay ahaayeen kuwa ay ilaahay ugu dhowaanayaan, waxay kuwa ilaahay ugu dhowaanayaan xaalo ay u ahaayeen. Kuwa iyagii maxay ugu gargaari waayeen? Kuwa ilaahay ka sokow ka dhigteen ilaahyada ee ay ka dhigteen wax ay ilaah ugu dhowaadaan, maxay ugu gargaari waayeen markuu halaag ku dhacay? Uma gargaarin. Qurbaanka waxaa la yidhaha kullu maa yutaqarrabu bihi ila Allah, wax kastoo ilahay loogu dhowaado. Bal dalluu way ka lumeen, canhum xaggooda way ka lumeen, oo markay u baahdeen ma aynan helin oo shafaaco maynan helin. Adduunyada markii lagu halaaga maysan badbaadinin, aakhira naar kama badbaadinayaan, way ka lumeen markay u baahdaayeen. Wadaalika arrinkaa isagiihina dhibkaas soo gaadhayna ifkuhum jazaau ifkihim, beentoodii ay ilaahay ka been abuurteen oo ilaah shirki buu leeyahay ay yidhaheen abaalkiisii weeye. Iyo wamaa wixii kaana ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurto oo iyagoo naftooda ka been abuurtay oo ah kuwani waa ilaahyo.
Waxna way noo qabanayaanoo iyaga Ilaah nagu shafaac qaadaya. Kaana iyaga ibtikaar min cindihi mar labaad ahaa, kaas ay ku been abuurteen, yacni beentii ay sheegeen iyo been abuurkii ka sii dhashay oo inay daacadooda ay aqbalayaan oo iyagu Ilaahay ugu dhoweynayaanna, labadaas midna maysan anficin. Laakiin wixii ku dhacay baaba wuxuu noqday wadaalika halaaga iyo waxa ka dambeeyey ifkuhum jazaau ifkihim, beentoodii abaalkoodii weeye, iyo wamaa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta oo Ilaahay kayrkii intay caabudaan waxbuu noo taraya ay lahaayeen. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.